Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waxaa shir u socdo xubno muhiim ah oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo madasha xisbiyada qaran, iyadoo shirkan uu yahay mid loogu gogol xaarayo shirka la filayo in maalinta Arbacada Muqdisho ay ku yeeshaan madaxda xisbiyada qaran iyo madaxweyne Farmaajo. Ila wareejo muhiim ah ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey in shirka looga hadlayo diyaarinta ajandayaasha shirka Arbacada ay yeelanayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Farmaajo. Wararka ayaa sheegaya in kulanka uu si gaar ah ugu dhexeeyo xubno kala matalaya madasha oo uu hogaaminayo Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ah xogayaha guud ee madasha xisbiyada qaran iyo taliyaha Nisa Fahad Yaasiin, kaasoo ahaa ninka markii hore bilaab wadahadallada loona arkayo inuu yahay maskaxda ka dambaysa wadahadalladan oo ah ergey buuxa oo ka socda dhanka madaxweyne Farmaajo. Labada dhinac ayaa u muuqda kuwa abuuraya jawi xasiloon oo sababi kara isu soo dhawaansho, isfaham laga gaara dhinaca doorashooyinka iyo dejinta xiisadaha siyaasadeed ee ka dhashay xayiraaddii toddobaadkii hore la saaray madaxda madasha. Isu soo dhawaanshaha dowladda federaalka iyo mucaaradka ayaa ka dambeeyey kadib markii habeenkii Jimcaha uu kulan dhex maray taliyaha sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin oo hoygiisa uga tagay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed, waxaana Fahad uu erge ka ahaa madaxweyne Farmaajo islamarkaana ka waday codsi ah inay kulmaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore si looga hadla xaaladaha siyaasadeed ee dalka. Dhinaca kale, madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran oo maalintii Sabtidii u ambabaxay magaalada Kampala isagoo kaga sii gudbay magaalada Nairobi, waxaana la filayaa inuu maalinta beri ah dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif ayaa u tagay Kampala arrimo qoys ah, halka Nairobi uu ku lahaa kulamo gaar ah sida kulamo uu la qaadanayay siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin. Dhanka kale, marwada koowaad ee dalka Marwe Seynab Cabdi Macalin ayaa olole loogu gurmanaya dadkii ay saameeyeen fatahaadaha ee ay ku abaabuleysay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka waxa ay gaarsiisay magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Marwada dalka oo hadal ka jeedisay kulan ballaaran oo jaaliyadda ay soo qabanqaabiyeen oo ku saabsan howlaha gurmadka ayaa ugu warbixisay dadaalada gurmadka ah ee ka socda gudaha waddanka oo ay iska kaashanayaan hay'adaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Soomaalidu waa dad dun fiican, deeqsina ah. Diinteena suuban ayaa noo tilmaamaysa in xaqa iyo samafalka loo tartamo iyo in danyarta loo naxariisto. Midnimo aan muujino markii culays nagu dhaco. Waxaan rajaynayaa in aan ururino dhaqaale wax tari kara dadka fatahaaduhu saameeyey. Marwe Seynab ayaa tilmaamtay doorka muhiimka ah oo ay tahay in jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka ay ka qaataan oo gurmadka walaalahooda. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Washington ayaa soo aruuriyey lacag dhan 137,749 doolarka Maraykanka, iyadoo hore ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus ay soo aruuriyeen lacag gaaraysa 137,000 oo doolarka Maraykanka. Marwe Seynab Cabdi Macalin ayaa maalmaha soo socda gaari doonta haddii Alla idmo magaalooyinka kale ee Maraykanka si ay ololaha u gaarsiiso jaaliyadaha Soomaaliyeed oo door muhiima ku leh howlaha samata bixinta dadkeena dhibaataysan. Dhanka kale, ciidamada booliska Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in ay saaka la wareegeen laba xarun oo uu xisbiga mucaaradka Waddani ku leeyahay gudaha magaalooyinka Berbera iyo Ceerigaabo ee hoostaga maamulkaasi. Labada xarun ayaa waxaa lagu arkayaa ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan booliska oo saaka aroortii hore lagu soo daadiyey magaalooyinkaasi. Wararka ayaa sheegaya in amarka lagula wareegay xarumahaasi uu bixiyey taliyaha booliska Somaliland Maxamed Aadam Saqadhi, kaasoo sheegay in xukuumadda ay tallaabo ka qaadi doonto dadka horkacaya dibadbaxyada uu ku baaqay guddoomiye Ciro. Xaaladda ayaa haatan kacsan, iyadoo laga cabsi qabo inay mar kale isku dhacaan taageerayaasha xisbiga Waddani iyo ciidanka booliska ee saaka la wareegay xarumaha xisbigaasi ee ku yaala gudaha magaalooyinka Berbera iyo Ceerigaabo. Xiisada u dhexaysa labada dhinac ayaa sii xoogaysanaysa, taasoo daba socota murankii ka taagnaa xubnaha guddiga cusub ee komishinka oo ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Shalay ayay ahayd markii rabshado xooggan ay ka dhaceen xarunta dhexe ee xisbiga Waddani ee ku taala magaalada Hargeysa, kadib markii ay xoog ku galeen taageerayaasha iyo hoggaanka xisbigaasi oo uu hogaaminayay guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilqaasim Salaad Xasan mar uu la hadlayay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay siduu u arko hadalkii Sheekh Shariif uu ku sheegay in dowladda laga saari doono magaalada Muqdisho. Cabdiqaasim Salaad ayaa sheegay in hadalkii ka soo yeeray madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed uu ahaa mid laga habboonaa. Hadalkaasi ma qumana, madaxweyne horena inuu sidaasi u hadla ma habboona. Haddii ay dowladda qalad gasho wuxuu dalka leeyahay baarlamaan iyo golo sare oo aan beel gaara lagu sheegi karin. Iyaga ayaana laga rabaa inay la xisaabtamaan dowladda, mana fiicneen in madaxweyne hore uu dowladda u dhaarto oo uu yidhaahdo sidaas baan yeelayaa, mana habboona in lagu hadlo wax dalka oo dhan dhibaato u keeni kara, ayuu yidhi madaxweyne Cabdilqaasim. Mar uu ka hadlay in dalka ay doorasho ka dhici karto wakhtiga loo asteeyey, ayuu sheegay inuu aad ugu rajo weyn yahay in dalka doorasho ka dhici karto. Madaxdii hore u soo maamushay dalka aad bay u dadaaleen, haatanna dadaal ayaa ii muuqda. Doorasho in ay dalka ka dhacdana waa lagama maarmaan, waana qabaa inay dhici doonto. Arrinta doorashada laba gole ee baarlamaanka dalka ayay u taala, ayuu yidhi Cabdulqaasim.
Mar wax laga weydiiyey in xukuumadda ay baarlamaankii gacanta ku dhigtay sidoo kalena ay caburinaysa, ayuu Cabdilqaasim ku jawaabay: Xukuumad ayaa baarlamaanka dalka gacanta ku dhigtay, hadal quman ma aha. Boqolaal qof oo Soomaali ah oo ummadda u shaqeeya oo kitaabka gacanta u geliyey ayaa qolo gaara u shaqaynaysa, wax la sheegay iyo wax la qaadan kara midna ma ahan. Iyaga ayayna u taalaa oo u dhaartay inay dalkooda iyo dadkooda u shaqaynayaan. Cabdilqaasim Salaad Xasan mar uu ka hadlay dagaalka ay ciidamada dowladda kula jiraan Al-Shabaab ayaa waxa uu yidhi: Had iyo jeer waxaan aragnaa ciidanka dowladda oo dagaal kula jira Al-Shabaab, waxayna Al-Shabaab faa'iido ugu jirtaa inay Ilaahay ka baqaan ee iska daayaan dadkii ay baabi'inayaan iyo waxa ay qarxinayaan. Dhowr goor ayaan fariintayda u diray Al-Shabaab, xaqdare ayay dadka ku laynayaan. Hadda waxaan leeyahay qofkii dila isagoo xaqdare ku dilaya waxa uu la mid yahay isaga oo dadka dhan dilay, isagoona kula taliyay inay akhristaan Qur'aanka. Ugu dambayntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilqaasim Salaad Xasan ayaa sheegay in mar walba uu usoo duceeyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed, isagoo kula dardaarmay inay iscafiyaan oo tafaraaruqa iska daayaan, gacmahana isqabsadaan. Dhanka kale, magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa caawa lagu toogtay taliyihii nabad sugidda gobolka Mudug. Kooxa bistoolada ku hubaysan ayaa caawa waqooyiga magaalada Gaalkacyo ku weerartay Gaashaanle Sare Xaashi Aadan Cilmi oo ahaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Dilka taliyaha ayaa si gaara uga dhacay xaafadda Suuq Barwaaqo ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Kooxdii hubaysneed ee dilka u geysatay taliyaha ayaa goobta isaga baxsatay, waxaana mas'uuliyadda dilkaasi durba sheegatay ururka Al-Shabaab. Taliyaha ayaa xilliga la dilaya ku sugnaa meel aan sidaasi uga fogeyn guriga uu ka degan yahay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in xilliga la dilaya marxuumka uu isku diyaarinaya inuu aado masjid u dhowaa, maadaama xilligaasi ay ahayd xilliga maqribka. Dhanka kale, ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Muqdisho, ayaa caawa toogasho ku dilay nin ku hubaysnaa bastoolad. Dilka ruuxaasi oo la sheegay inuu ahaa wiil dhalinyaro ah ayaa ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan halka loo yaqaana Siliga Ameerikaanka oo u dhow daarta Saybiyaano. Ciidamada ayaa ka shakiyey ninkaasi ku hubaysnaa bastoolada, waxayna ku amreen inuu istaago, balse waxa uu isku dayay inuu ka baxsado. Intaasi kadib rasaas ayay ku fureen, waxaana soo gaaray dhaawac, umana uusan istaagin oo waxa uu ku dhex dhuuntay gaari bas caasi ah oo ay la socdeen dad rakaaba. Ciidamada ayaa ugu daba tagay gaariga uu ku dhuuntay, iyagoona halkaasi ku dilay, waxayna ka heleen bastoolad uu ku hubaysnaa. Weli lama ogaan cidda uu ka tirsanaa ruuxaasi la dilay, mana jirto cid aqoonsatay meydkiisa oo muddo yaalay halka lagu dilay oo ah kasoo horjeedka Siliga Ameerikaanka ama beerta qaadka. Ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay toogasho ku dilay, qaarna nolosha ku qabtay dhalinyaro ka tirsanaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, kuwaas oo xilliyadaasi dilal ka geysanayay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, dabley hubaysan ayaa caawa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ku dishay mid ka mid ah ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee laga soo doortay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Marxuumka la dilay oo lagu magacaabi jiray Cali Maxamed Dhuun waxa uuna u geeriyooday rasaas ay la dhaceen kooxo dhalinyaro ah oo ku hubaysnaa bastoolado salaadii maqrib kadib. Dableyda dilka u geysatay marxuumka oo tiradoodii lagu sheegay laba ruux ayaa goobta isaga baxsatay, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ahaa xilliga uu dilka dhexayay. Ciidamada ammaanka degmada Afgooye ayaa caawa xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi ka wada baaritaan ay ku doonayaan inay gacanta ku soo dhigaan dableydii dilkaas geysatay. Weli ma jirta cid sheegatay mas'uuliyadda dilka marxuumkaasi ka tirsanaa ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee deegaan doorashadoodu tahay deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa horay dhowr jeer degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ugu dilay xubno u badnaa odayaal dhaqan oo ka mid ah ergada soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.